Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa kadib, waxaa mahadsan walaalaha barnaamijkan soo qabanqaabiyey, maamulka masaajidka, culimmada ka qayb qaadatay barnaamijkan iyo akhyaarta soo camirtay ee ka faa'iidaysanaysa. Mowduuca muhiimaddiisii iyo risaaladiisii sheekhaa gudbiyey, Doctor Maxamed, jazaahu Allahu khayran wbaaraka Allahu fiihi. Waxaan ka daba idhaahdaa waa ka daba dhahun wax weyn oo dheeraada oo uu ka tegey ama aan ku kordhin karo badani ma jiro. Waxaanse si guud ama kooban u tilmaami doonaa iclaamka maanta waxa ugu awood badan oo uu ku ururay waxa la yidhaahdo baraha bulshada. Ma maqasheen ama ma ka war haysaan in kharashka ku baxa adeegsiga baraha bulshada ee bulshada Somaliland uu bishii ka badan yahay $6 milyan? Suuragal ma tahay? Ma sawiran kartaan in dhallinyaro u badan dadka isticmaalaya in kharashka ku baxa baraha bulshada ee aad ku isticmaashaan bishii uu $6 milyan ka badan yahay? Waa istinzaaf ama dhiigbax dhaqaale. Qaadkaa laga qayliyaa, laakiin waa la mid. Qaadka 200 milyan baa ku baxa bishii taqriiban, oo qaylaada iyo kharashkeeda raaca, qaadka iyo kharashka raaca. Sidaasoo kale waxaan caawa ka hadlayno oo ah baraha bulshada sidee bay ku timi, miqyaas dhow baan idin siinaya. Somaliland waxaa la yidhahdaa waa 3 milyan iyo badh qof. 3 milyan iyo badh haddaynu idhaahno, 15 qof baa ka isticmaal, 15 boqolkiiba 15 baa isticmaala telefoonka, oo 85 ma isticmaalaan baraha bulshada haddaynu idhaahno, miyaynu yarano soo badna yartay soo maaha? Haddaynu bulshada 5 iyo boqolkiiba 15 keliya isticmaala baraha bulshada ka isticmaala haddaynu nidhaahno, tire intee leeg bay noqonaysaa? Ma malaynaysaa? 525,000 oo qof weeye. 525,000 oo qof ayay boqolkiiba 15ku noqonayaan, 3da milyan iyo barhka ka noqonaya. Haddaynu nidhaahno qof waliba celcelis ahaan maalintii wuxuu isticmaalaa nus dollar, wuxuu kaloo isticmaalaa light isaguna qiimihiisu noqonayo unit barhkii oo 40 senti oo dollar ah. Waa lagu saamleelo habeenkii la dhabaab waxa lagu saamleelo bahalka, isaguna charge buu u baahan yahay, dab baa lagu isticmaalaa. Haddaynu nidhaahno unit barhkii buu isticmaalaa habeenkii qofku 24 saacadood, nus dollarra wuu ku isticmaalaa celcelis ahaan, waxay noqonaysaa in maalintii la isticmaalo 210,000 oo dollar, bishiina ay noqonayso 6,300,000 oo dollar. Waa kelmadan ku furfurtay oo tilmaamaysa xajmiga ama xaddiga uu leeyahay dhibaatada ka dhalata isticmaalka baraha bulshada dhinaca dhaqaale. Saamayn badan bay leeyihiin oo taban ayay leeyihiin isticmaalka ama adeegsiga. Iijaabigii sheekha ka hadlay, laakiin waxaa lagu qoran qaybta salbigana wax ka idhaahdo. Saamayn badan bay leeyihiin. Saamayntaasi waxa ay taabataa dhinaca dhaqaalaha, waxay taabataa dhinaca tacliinta, waxay taabataa dhinaca diinta iyo caqiidada, waxay saamayn ku leedahay dhinaca waxbarashada, waxay saamayn ku leedahay dhinaca akhlaaqda, waxay saamayn weyn ku leedahay dhinaca caafimaadka. Baraha bulshadu qaybo badan bay dabcan leedahay. Twitterka ka mid ah, Facebooka ka mid ah, WhatsAppka ka mid ah, Innaga Facebooka ugu caansan iyo WhatsAppka, soo maha? Labadaas dadku u badan yihiin isticmaalkiisa oo aad loo isticmaalaa. Dadka isticmaalinta inta u gudbin salbiyaadka sii dhammaystirin, dadka isticmaalaa way kala duwan yihiin, qaybo badan bay leeyihiin. Dadka qaar bay xisaabi u furan tahay oo Facebook uga furan tahay ama WhatsAppka uga furan tahay oo aan had iyo jeer waxba ku qorin, laakiin laga yaabo in wuxuun u soo dhacaan. Wuxuun buu cabbaa qofkaasi, wuxuun baa lagu akhriyaa, wuxuun buu qaataa, waxba ma gudbiyo isagu, waxba ma gudbiyo, tuun baa ku furan. Dadka qaarkood xisaab baa u furan ama akoon buu ku leeyahay Facebooka ama WhatsAppka, waxbuu ku qoraa. Dadka kale waxay qoraanna waxbuu ku darsadaa oo faalla iyo waxbuu ku darsadaa, ama ha saxayo, ha ku saxayo qofka, ha toosinayo, ama ha ku waafaqo, ama wax ku kordhinayo, ama ha ku diidayo. Dadka qaarkood xisaab bay leeyihiin, waxbay ku qoraan, kama gudbaana isaga dhexdiisa wixii laga yidhahdo waxay qoreen ayay ku niqaashaan. Ha ahaado dadkaasi dad wanaag gudbin, xumaan gudbin, ka doona ha ahaadaan. Dadka qaarkoodna waxbay qoraan oo way gudbiyaan, dibna uma eegaan waxa waxooda laga yidhi. Oo dadka atbaacda badan leh, dadka badan ku xidhan yihiin, laga yaabo inta badan inaan haleelin ama awood u helin inay wixii laga yidhi waxooda ay wax ka yidhaahdaan oo ay faallada ka jawaabaan ama ay meelo kala galaanba. Dadka kalena marka qofka xisaabtiisa la eego, dadna khayrkay wax ku darsadaan, qaarkoodna sharkay wax ku darsadaan. Rasuulka waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Ibn Maaja warin, Imaam Albanina uu xasan ka dhigayo, waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr maghaaliqa lishar. Dadka waxaa ka mid ah qaar khayrka furayaal u ah, sharkana xidhayaal u ah. Waxaa kaloo ka mid ah qaar maghaaliiqa lilkhayri mafaatiixa lishar, qaar sharka fura oo khayrka xidha. Fatuuba liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixa lilkhayr maghaaliiqa lishar, waweylun liman jacala allahu calaa yadayhi maghaaliiqa lilkhayri mafaatiixa lishar. Wuxuu leeyahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam, hoog baa u sugnaaday, wanaag iyo janna iyo khayr baa u sugnaaday qofka Ilaahay gamcihiisa ka dhigay kuwo khayrka fura oo sharka xidha. Hoog iyo halagna wuxuu u sugnaaday qofka Ilaahay gamcihiisa ka dhigay kuwo sharka fura oo khayrka xidha. Dadka baraha bulshada isticmaalaa waa labadaas. Qof baa ku foogan 24-ka saacadood inuu wanaag soo dhigo, wacyigelinta ummadda ee dantooda adduunyo iyo aakhiro kala hadlo, diintooda difaaco, shar iyo xumaanta wixii la soo dhigo ka jawaabo oo diida oo celiya oo ku radiya. Mid kalaa jira kaa liddigiisa oo isagu xumaanta daba taagan oo wax kasta oo xunna soo qoraya, wax kasta oo xunna soo gudbinaya. Ha ahaado wax ku xun akhlaaqda, ku xun diinta, ku xun dhaqanka iyo wax la mid ah. Wax kasta oo wanaagsan dagaalka kula jira. Waa nafsa xadiiskaasi kuu sheegayo dadka ayaa halkanna jooga, waqti kastana jooga, baraha bulshadana isticmaala. Gariib maaha markaas dabcan in la arko qof sharka iibsanaya oo xumaanta ku foogan. Waa Ilaahay baa subxana wa taala wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illah. Dadka waxaa ka mid a mid iibsanaya warka sheekada keeda xun, heesaha lagu fasiray waxa la midkaa lahwa alxadiis, wax kastoo lahwiya iibsanaya, ujeedkuna uu yahay dadka inuu ku hallaabiyo, ku lumiyo. Dad baa maalkooda iyo wakhtigooda iyo caqligooda iyo aqoontooda ku bixinaya inay dadka halleeyaan, waxun soo gudbiyaan. Laga yaabo qofkaasi inaanu xataa waxaa aaminsanayn. Ujeeddooyinka waxaan loo sameeyo fara badan yihiin. Dad qaar magac ku doonaya, qaar baa maal ku helaya, qaar baa waxaan aaminsano waxay risaalo ka dhiganaya. Nooc kasta way leeyihiin. Salbiyaad badan bay leeyihiin isticmaalka baraha bulshadu, arrimo badan oo taban bay leeyihiin. Arrimaha taban waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaatan ku horeeyo, hanti badan baa ku lunta oo ku gubata maalin kasta. Dhaqaalayahanku had iyo jeer ma eego lacagta noolee baxaysa oo keliya, waxyaalo badan buu eegaa.
Waxyaalaha la eega waxaa ka mid ah wakhtiga. Wakhtigu waa lacag. Saacad kasta oo aad ku lumiso wax aan wax soo saar lahayn waxay beddel ka tahay saacaddaas lafteeda oo aad ku bixin lahayd wax soo saar. Tusaale ahaan, adeegsiga baraha bulshada wuxuu hoos u dhigay gudashadii shaqada dadka shaqaalaha, gudashadoodii shaqadoodii buu hoos u dhigay. Qof isagoo xafiiskii fadhiya ayuu ku jiraa oo saacaddii shaqo laga sugayay waajib, qofkii waajibkiisa dhammaystay waa halkiisa ee shaqo go'an oo xadidan leh. Laakiin qof isagoo shaqadii laga sugayo oo shaqadiisi taagan tahay ayuu saacaddii ku mashquulsan yahay baraha bulshada. Hadduu saacaddii maalintii hadduu ku bixiyo baraha bulshada 3 saacadood oo ahayd inuu saacad $3 soo saaro, imisuu lumiyey? $9 buu lumiyey. Bal 500 oo qof, 500,000 oo qof oo saacad kasta $3 luminaya, maalintii $3 luminaya, imise noqonaysaa? Saacad $3 imise noqonaysaa? 500,000 waa milyan iyo badh. 500 haddaynu saacad kasta qofkaas wuxuu lumiyey $1 keliya, 3 saacadood buu isticmaalay. Saacaddaa wuxuu kari karayay inuu shaqo qabto, $1 soo saaro. 500,000 oo qof waxay lumiyeen bay ka dhigan tahay milyan iyo badh dollar baa ku lumiyeen bay ka dhigan tahay. Ribx alfait baa la yidhahdaa, ama wax soo saar lumay oo ku baxay waqtigiisii wax kale oo ku baxay. Qaadkaa la mida, inta qaad saacadaha la fadhiyo, qaadka loo fadhiyaa waxay ka dhigan yihiin saacada qofku uu fadhiyo qaadka cunayo inuu wax soo saar lahaa. Marka qaadka markaan xisaabinayo ma xisaabin lacagta ku baxdo keliya, waxaan xisaabinayaa waqtiga ku lumay saacadii wax soo saar qofku wax soo saari lahaa. Dhibaatada dhaqaale waxaa ka mid ah ee uu leeyahay, waxaa laga dhaxlaa isticmaalka ama adeegsiga barnaamijka, waxaa laga dhaxlaa qofku inuu caajiso oo shaqo kasta oo majhuud, dadaal iyo hawl maskaxeed ama muruq u baahan inuu ka daalo, oo mar kastoo xataa shaqadu culays ka dareemo uu ku cararo baraha bulshada ku cararo. Waxa ka mid ah salbiyaadka baraha bulshada in dhaawac weyn ay u geysato dhinaca diinta qofka. Baraha bulshadu waxa weeye waa tuumbo ama waa maxaan idhahdaaye il kugu furan oo aan faafreeb soo helin, il furan oo aan wax faafreeba lagu samaynin. Marar qaarkood waa bullaacad oo wax xun baa ka socda oo la soo mariyaa. Ilaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa in wax wanaagsan kaas kugu yimaadaan. Sidoo kale dadka adeegsanaya ma aha intooda badani dad ilaalinaya qiyam iyo akhlaaqiyaadka bulsho ee caqiido ama dhaqan ee dadku ay leeyihiin, dad ilaalinaya maaha. Qof kasta waxa uu doono ayuu soo dhigaya. Sidaa awgeed dhibaatada diineed ee ka socota waxaa ka mid ah inay noqoto ilaha ugu muhiimsan ee lagu faafiyo shubuhaadka lagu durayo diintan islaamka iyo thawaabiteeda, qawaaciddeeda sugan, tiirarkeeda sugan iyo dadkeedii ama ahludiinka lagu sugay, laga soo bilaabo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, zawjaadkiisii, saxaabada rasuulka alayhi salaatu wasalaam, culimmada ummadda iyo cid kastoo diinta cilaaqla leh. Isha ugu muhiimsan maanta laga duro weeye baraha bulshadu, oo qof kasta oo aan arrimaha tixgelinayn ama dhowraynin ay noqoto inuu wuxuu doono ku soo gudbiyo. Waxay noqotayba mooda waxa la yidhaahdo mooda, yani qofku inuu diinta wax ka sheegaa waa wax lagu noqdo. Qofku inuu diinta wax ka sheego oo culimmada wax ku sheego waa wax wakhtigu wato oo wax lagu noqdo, dad baa aaminay. Oo waxa la raadiyaa had iyo jeer waxa la yidhaahdo comments ama tacliiqaat, faallooyin iyo like qofka in loo saara, iyo dad baa hadafkoodu yahay qoraalkaa uu soo dhigayo muxuu ku heli doonaa, imise like baa la saari doonaa, imise tacliiq baa laga bixin doonaa. Sidaa awgeed hadduu dhahdo waar Ilaahay ka cabsada dadow oo wax wanaagsan sheega, waxaa laga yaabaa inaan tacliiq fara badan la saarin.
Ayaa duu Sheekh hebel waa tuug, tacliiq badan baa la saaraya, kuwa u nacamleeya iyo kuwa difaacaba. Isagana hadafkiisu waxa weeyaanu inuu dadka isbaro oo qofku inuu caanimo raadsadaa waa shahwa, waa shahwo la mid ah ta loo qaado qofku cuntada u qaado, qofku cuntada u qabo ama waxyaala la midkaa u qabo, mid la mida ama ka daran baa loo qaadaa qofku inuu caanimo iyo magac raadsado. Weli waana wax qadiima, cusuurtii dhexe islaamka waxaa la soo wariyaa dadkoo xajka jooga oo cibaadaysanaya oo aad u qiiraysan, qaar dawaafayaan, qaar tukanayaan, qaar biyihii Zamzamka ka cabayaan, ayaa biyihii Zamzamka nini intuu faytay ayuu kaadi sida dul taagay ceelkii Zamzamka. Dabeedna dadkiibaa markiiba tuuray oo ninkii waa la dili gaadhay oo waa la kaxeeyey. Ninkii madaxda ahaa ee markaa xajka guud ilaalinayay baa loo geeyey. Ninkii baa yidhi, war maxaa dhacay? Maxaa kugu kalifay inaad sidan samayso? Miyaanad muslim ahayn? Miyaanad arkayn dahaarada meesha in daahir tahay oo dad muslimiin ka cabayaan oo waxaasoo dhan waan ogahay buuri. Maxaa kugu kalifay? Hal shay baan doonayay buuri. Waxaan doonay in la yidhaahdo waa hebelkii biyaha Samsamka ku kaajay, hebelkii biyaha Samsamka ku kaajay in la yidhaahdo lay barto. Walidaalika maamaa bay noqotayoo ful waxaa la yidhi bul bul zamzaman tashtahir, Zamzam ku kaadi caan baad noqon doontaa. Ha, biyaha Zamzam ku kaadi caan baad noqon doontaa. Nafsa shaygaasa waxyaalaha socda maanta waa noocaas. Salbiyaadka waxay ka mid tahay marka ay leedahay baraha bulshadu ay leeyihiin. Waxaa lagu faafiyaa oo ka socda arrimo aad u badan oo dadka muslimiinka, qofka muslimka weliba caqiidadiisa aan aqoonta fiican u lahayn, shaki lagaga gelinayo, kuwaas oo luuqa fiican lagu soo tarjumay, si fiican loo soo qoray ayaa loo soo gudbiyaa, oo dad aan ummadda hor iman karin ay guryaha madow hugdhexeeda ka soo qoraan, oo ummadda dhallinyarada ah ee aan difaaci karin shubahaadka noocaasa shaki lagaga geliyaa diintooda. Waa salbiyaadka ama arrimaha taban ee foosha xun ee runtii ka socda baraha bulshada. Baraha bulshadu waxay dhibaato weyn ku hayaan waxbarashada, tacliinta. Diraasad la sameeyey weliba waddamada aadka tacliinta lagu majeerto ay sameeyeen iyo horumarka ayaa waxay tilmaamayaan in dadka wax baranaya ee baraha bulshada adeegsadaa uu helistooda ama xaqiijintooda aqoonta uu ka hooseeyo kuwaan adeegsanin 20%, 21 celcelis ahaan, marka la eego kuwa la midka ah ee aan baraha bulshada adeegsanin, ama marka la eego iyaga laftooda markaan adeegsan jirin iyo markay adeegsanin, 21% hoos u dhaceen, hoos u dhac ku yimi waxbarashadoodii. Anigaa garanaya dhalinyaro wax baranaysay oo awood u waayey inay ka gudbaan mustawihii tacliinta ay ku jireen, sababtoo ah waqti o dhan waxay ku lumiyeen baraha bulshada. Waqti ugu mudnaa ee ay wax mudaakarayn jireen, culumta dib u akhri lahayn, duruusta akhri lahayn, imtixaanku diyaar garoobi lahaayeen, ama buxuusta laga doonayo ay diyaarin lahaayeen, waxay ku lumiyeen baraha bulshada. Sidaa awgeed waxay tahli waayeen ama awoodi waayeen inay waqtigii loogu talagalay ku takharujaan ama ay ku gudbaan waxbarashadooda. Wuxuu saameyn ku yeeshay sidoo kale macallimiintii, oo macallinka adeegsanaya laftiisu maar saacadaha badan ku bixinaya ma awoodo inuu darsigii laga sugayey si fiican u diyaariyo. Waqtigii uu darsiga diyaarin lahaa in badanoo ka mid ah wuxuu ku bixinayaa baraha bulshada ku bixinaya. Waxay ka go'an tahay waxbarashadii iyo taxsiilkii laga sugayey ardayga waxbaranaya. Waxay mashquulisay sidoo kale idaaraadkii, mushrifiintii iyo maamuladii kormeeri lahaa tacliinta, ayaguna ku mashquulayn badanoo ka midii adeegsiga baraha bulshada, taasoo iyaduna ka go'an, dhammaantood waxay ka go'an yihiin mustaqbalka ardayga waxbaranaya ee soo baxaya. Jaanibka akhlaaqiga ama dhinaca anshaxa ayay baraha bulshadu burburiyeen, ama guud ahaan iclaamku, oo waxaa lagu soo bandhigaa akhlaaq xumo noocay doonto ha ahaato, hadday tahay mid muuqata, hadday tahay mid qoran, hadday tahay mid life ah, wax kasta waxaa lagu soo bandhigay, nooc kastaba lagu soo bandhigaa baraha bulshada, oo dad doonaya inay ku dhex faafiyaan bulshada xumaanta ayaa soo bandhiga.
Dad ka ganacsanaya ayaa adeegsada oo soo bandhiga. Jihaad mashbuuha iyo cadow baa soo bandhigaysa ummadda akhlaaqdooda u dilo, u burburiyo. Waana dunuubta ugu waaweyn ee ugu xun ee bulshada lagu dhex faafiyo. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha ma ظahara minha wma batan wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma la taclamuun. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi اdunya walaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Bulshada oo lala jeclaado, mujarad qofku uu xumaan socota uu xiseeyo, uu jeclaadana sii socoto, ay ciqaabta intaa in lay ka dhalanaysaa. Maxaad u malaynaysaa qofka isaga u taagan inuu xumaantaas soo gudbiyo, dadka u gudbiyo, akhlaaqdoodii iyo qiyamkoodii iyo anshaxii bulshada uu ku burburiyo? Aad baa loogu adeegsadaa baraha bulshada in akhlaaq xumada lagu baahiyo, in lagula dagaalamo qofka toosnaantiisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa suuban. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah dhibaatooyin caafimaad oo aada u baahsan. Dhibaatooyinka caafimaad waxay saamaynayaan dhammaan jaanib kasta inuu sheegnay, jaanib kalena lug buu ku leeyahay. Oo markaan caafimaadka ka warramayo, saamayn badan buu ku leeyahay dhinacii dhaqaalaha, oo dhammaan dhibaatada ka dhalata baraha bulshada ee dhinaca caafimaad waxa ay culays ku tahay dhaqaalihii dadka, culays ku tahay dhaqaalihii bulshada, waxay culays ku tahay wax soo saarkoodii, oo qofku markuu xanuunsado dee wax soo saarkiisu wuu yaraanayaa. Waxay culays ku tahay qofku daaweyn buu u baahan yahay, oo kharash badan buu u baahan lagu daweeyo, oo dhaqaale ahaan buu sarkaasna culays ku keenayaa bulshadii iyo qoyskii iyo qarankii intaba. Waxaa ka dhashay isticmaalka mufridka, qofku xoog u adeegsada baraha bulshada, alikti'aab waltawaxud walindiwaa, qofku inuu kelinimo uu u go'o oo bulshadii uu ka dhex baxo oo noloshii caadiga dabiiciga ahayd uu xamili kari waayo, oo xataa maruu gurigiisa joogo, saaxiibadii la joogo, maqaaxyaha bulshada joogo, aanu awoodin dadkan loo sheekaysto ee uu bahalkaasun ku jeedo. Dhibaatooyinka caafimaad waxaa ka mid ah qofku inuu xanuuno badan ka qaado, oo fadhigaa badan iyo foorarkaaba qofku wuxuu u diidin xataa tahli waayo inuu caafimaadkiisa daryeelo, hadday tahay inuu socdo, ama ay tahay inuu shaqo gamceed qabto, ama ay tahay inuu jimicsi ciyaaro. Dabeedna waxay sababtay xanuuno badan oo ka mid yahay xanuunka sonkorta, dhiigkarka iyo waxyaala la midka, madax xanuun badan. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku dhaca waxa la dhaha idraabaat alhormoniya, yacni qofku dareenkiisa si isu bedelaya, qofka ismaagaya, wax xun buu arkay, uu ka naxaya, saacadaha daqiiqada isku xigxiga qofku isbedelaya dareenkiisu. Arrinkaasi wuxuu ka dhalanaya marka caafimaadkiisa in dhibaata soo gaadho, oo laga madax xanuun fara badan inuu qaado, calool xanuun inuu qaado, waxyaala la midka. Waxaa ka dhalanaya caafimaad darrada ka dhasha waxaa ka mid ah qilata noom. Qofku dad badan baa ku saama leyla, dad badan ayaa ku saama leyla. Ani waan adeegsadaa, waxaan arkaa subaxii markaan soo kaco qoraallo ay ahayd inaan ka qayb qaato oo 4 5 saacadood ama 2 saacadood ka hor lasoo dhigay, yani oo salaad subax ka horba lasoo dhigay ama saqbarkii labadii habeenimo lasoo dhigay, dad oo boqolaal qof ka geysanayaan faallo ka geysanayaan. Waa dad soo wada jeeda oo saamileel ku wada ah. Soo jeedkaasi qofka caafimaadkiisa dhib buu ku yahay, dawaamkiisii hadduu shaqo tegi lahaa berritolo dhib buu ku yahay, hadduu waxbarasho u bixi lahaa subaxa dhib buu ku yahay. Waxaasoo dhan dhaawac buu ku keenaya, cibaadadiisii buu dhib ku yahay. Qofka laga yaaba inuu salaaddii subax markay soo gaadho aanu waqtigaas seexdo. Dadka waxaa dhacda inay xataa cuntada ilaawaan. Dadka waxaa jira wax la dhahdo idmaan, qofku inuu addicted ku noqdo isticmaalka baraha bulshada, inuu qabatimo sida loo qabatimo daroogadan uu qabatimo. Yani diraasad la sameeyeyba waxaa la xaqiijiyey inuu qabatinkiisu uu la mid yahay qabatinka daroogada, oo qofka xataa marka daroogada laga daweynayo xaalado caafimaad dhib badan buu maraa marka daroogada laga joojiyo. Waad aragteen maalinta qaadku go'o, qaadlayaasha dadka qayla waxa ku dhex la dhahdaa dubaab baa ayaa haleela. Habeenka qaad la'aanta saamayn baa caafimaadkooda dubaab wax la dhahdaa haleela oo qarwiya oo qofku bilaayo arkayo dabada ka gelaysa.
Daroogo kastaana qofku markay ka kala godo waa saas leeg, hawas bay ku keentay caqligiisa. Internetku waa sidaas. Dadka aadka u isticmaala, hadduu maalin internetka ka go'o, maalin hadduu internetka ka go'o, waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi xamili waayo oo uu meel kule meel u cararo, oo xataa la dhaqankii dabeecad ahaan uu cadho badan ay ka muuqato, oo dadkii si fiican ula hadli waayo, oo uu ku dhaco wareer ku dhaca laga yaabo. Idmaankii qofku markaa uu waxan uu qabatimo ee uu si joogta u isticmaalaa, iyaguna waxay leedahay dhibaatooyin caafimaad qofku ku keentaa, oo ay ka mid tahay inuu gaar u go'o, oo ay ka mid tahay inuu shaqo qabsan kari waayo, oo ay ka mid tahay qofku inuu 4 saacadood baa ku jeedo. Calaamadaha waxaa ka mid ah lagu garto qofka mudminka ku ah ee xanuunkaasi haleelay. Waxaa ka mid ah inuu qofku hadduu internet waayo uu dareemo welwel, xaaladiisu ay degi weydo. Hadduu telefoonkii waayo maalintaa laga xado ama uu soo ilaawo, laga yaabo inuu gaari maaragtay taxi qaato oo uu dib ugu noqdo si uu soo qaato, isagoo baahida u qabana aanay ahayn bara bulshadu keliya un ay tahay. Waxaa ka mid calaamadaha lagu garto inuu qofku si joogto ah uu bahalkaa gacanta ugu hayo oo u daydayo, oo laga yaabo in yar inaanu gacantiisa ka fogaanin. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofku inuu had iyo jeer bahalka ku mashquul, dadkii uu ka go'an yahay, in marka uu soo tooso waxa ugu horreeya ku bilaabaa maxaa la yidhi, maxaa talo la soo qoray maanta, musaa uu indhaha u kala qaado inuu isaga ku bilaabo. Yani daraasad qaar waxay sheegayaan dadka addicted ku in laga yaabo qofkii maalintii inuu eego 300 oo jeer, inuu maalintii bahalka eego 300 oo jeer, inuu netka furo oo uu eego. Waxaa dhacda inuu qofku xataa haleeli waayo inuu suuliga u kaco oo kaayada gubaysa isku celiyo isagoo sheekadaas iyo doodaas iyo hadalka iyo akhriskaas diid inuu ka kala go'o oo ay dabeedna xanuunna u keento. Kaayadaa isku celinayo, saacado badan isku celiyo baahidaa uu qabay oo dabeedna ay dhibaato u keento. Salbiyaadka waxaa ka mid ah oo aynu ku soo ururinaynaa, waxa uu leeyahay dhibaatooyinkiisa ka mid ah burbur qoys buu leeyahay, oo qoysas fara badan baa ku burbur. Innagu ummad tacliinta iyo diraasaadka tixgelisa ma nihinoo diraasad ma samayno, laakiin waddamada diraasaadka laga sameeyo saamaynta uu leeyahay waxay tilmaamayaan in nisbada dalaaqa, furitaanka iyo isku dhaca qoyska saamaynta ugu fara badan uu ku leeyahay adeegsiga baraha bulshadu ay ku leeyihiin ashkhaasta adeegsada ama dadka adeegsada gaar ahaan. Waxaa ka mid ah inuu dhaawaco bulshada dhaqankeedii iyo wadaniyadeedii inuu dhaawaco. Qofku wuxuu u furan yahay adduunka o dhan buu u furan yahay, dhaqamo fara badan oo waafid oo debed ka yimi oo ajnabi ah ayuu qofkii 40 saacadood ku dhex jiraa. Wuxuu ilaawayaa jiritaankiisii iyo ahaanshihiisii bulshanimo inuu ilaawo ayaa laga yaaba. Walidaalika waxaan had iyo jeer aragnaa dhallinyaradeennu adduunka dabisa waxa ka dhacaya shaashaadku soo gudbiyaan ama baraha bulshada lagu soo gudbiyo ayay isu ekaysiiyaan, xirasho ahaan, lebis ahaan, socod ahaan, dal ahaan iyo cunto ahaan iyo wax la midka ah. Qofku wuxuu lumaysa shakhsiyaddiisii baa lumaysa, dhalaal baa ku dhacay, duubaan ama dhalaal baa ku dhacaya oo wuxuu ku dhex dhalaalaya ummado kale dhaqankooda ku dhex dhalaalaya. Maanta maryaha hunka ah ee berigii hore laga xaragoon jiray baa lagu xaragoodaa. Surwaal lawadu daloolaan iyo mid baridu daloosho iyo mid caddaado dhinaca dhinaca laga caddeeyey, waa mooda, waa xarago ayay ka dhigan tahay waxaas. Maqaal baan mar akhriyey uu nin leeyahay aqniyadii ama dadkii xoolaha iyo hantida lahaa markay dadka iska fogeysiiyeen ee fuqaradu waxaanay kari karin ay xidheen ama ay cuneen ama ay isticmaaleen, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey wixii fuqarada. Imika ganacsiyada ugu waxay keenaan surwaalo shiingeeyo lagu ka daloolo. Dhallinyaradoodii iyo carruurtii waxay ku xaragoonayaan surwaalo shiingeeye ah oo qaarkood lagu lawadu daloolaan, oo qaar boodiyaha xadame ka daloola, oo qaar caddaadeen. Maa qofkana waxaanu garanaynin inuu waxaan hun yahay dhammaaday oo isana uu dhintay inuu yahay, laakiin waxay noqotay sidaynu tilmaamaynay, waxay noqotay wax lagu xaragoodo oo moodaha casriga iyo waqtigu wato oo saqaafaadka markaa soo gudbaya waaridka ah ee iclaanku soo gudbiyey ay sababteeda leeyihiin. Waxaan ku soo xidhayaa waxoogay talooyin ah.
Talooyinka qaarkoodna dadka guud bay ku wada aadan yihiin, qaarkoodna waalidiinta ay ku aadan yihiin. Waayo dhibaatada ugu badan ee social media ama baraha bulshada waxa qaba daa'irta soo kacaysa oo mustaqbalkoodii uu halis ku yahay. Hadduu mustaqbalkoodii aqooneed yahay, koodii akhlaaqeed yahay, koodii caqiide yahay, koodii caafimaad yahay, dhibaato weyn buu ku hayaa. Sidaa awgeed waxaan u badinaya talada waalidiinta ayaan u badinaya. Ta koowaad waxa weeye, ama talada koowaad waxa weeye, inaynu dareensanaano, waalidku dareensanaado inuu adeegsiga baraha bulshadu, inay adeegsigiisu uu halis ku yahay ilmahaaga mustaqbalkiisa dhinac kasta oo laga eego. Inuu qofku ku dadaalo oo dhammaanteen inuu ku dadaalo isticmaalkan adeegsanaya baraha bulshada inuu kula saaxiibno dadka wanaagsan oo ka fogaano dadka xun. Inaynu ku dadaalo dadka wanaagsan la saaxiibno, sida saaxiibtinimada tooska ahi ay saamayn u leedahay ee loo odhan jiray qofka ha isaga ha waxba ha ka sheegin, waxba ha eegine, saaxiibkiisa ku qiimee, ayay saaxiibtinimada dadbanina saamayn u leedahay. Saaxiibtinimada dadban dadku ay ku xidhiidhaan baraha bulshadu waxay leedahay saamaynta ay leedahay ta tooska ahi. Waayo intii aad ku wadaagi lahaydeen qofka tooska baad ku wadaagaysaa. Hadduu hadal toosa yahay, hadduu mid qoraala yahay, hadduu sheekaysi yahay, hadduu firisdhaaf yahay, intaba waad ku wadaagaysaa. Sidaa awgeed saamayn toosa oo taas la mid ah ayuu leeyahay saaxiibka aad baraha bulshada saaxiibka kula tahay. Sidaa awgeed dooro mid wanaagga kuu horseeda oo aan sharka kuu jiidin, mid khayrka ku xasuusiya oo aan xumaanta kugu dhiirigelinin, mid si togan kuu saameeya oo aan si taban kuu saamaynin. Waxaa iyaduna muhiim ah in qofku ku dadaalo ilaah wax ka qaadanayo, hadday TV tahay, hadday website tahay, hadday dadka baraha bulshada wax ku qoraya tahay, ashkhaas wax ka qaadanayo, inuu kala doorto oo dadka diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba ku kalsoonaan karo uu wax ka dhegaysto oo wax ka qaato. Si kasta oo aad aqoon badan u leedahay, si kastoo iimaankaagu uu xoog badan yahay, haddaad ku meeraysato shubahaadka oo dadka shubahaadka faafiya 40 saacadood aad la sheekaysato oo aad la doodo oo aad la fadhiisato, wuxuunbaa kuu soo gudbi. Qof noolina fitna kama aaminaha, qof nooli fitna kama aaminaha. Sidaa awgeed albaabka sharka intaad iska xidhi karto iska xidh, albaabka sharka iska xidhi karto iska xidh. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin hayri. Aayaddii kalena maxay lahayd? Ha la fadhiisanina oo ka fogaada. Maxay tahay ujeeddadu? Inaad ka fogaato dadka xumaanta faafin, inaad ka fogaato laba sababood bay leedahay. Waa ta koo inaad ku raadoobin, waa ta labaade inaad xumaantiisa u suuqaynin, oo la joogistaada iyo la fadhiisigaaga iyo la qoslidaadu aanay noqonin inaad wixiisii raalli ka tahay aan loo fahmin oo aanay dad kale u soo jiidin. Waxaad ku dadaashaa haddaad isticmaalayso baraha bulshada inaad wanaag ku gudbiso oo qofka wanaag qoray wanaag ku dhiirigeliso, oo qofka xumaanta qoray xumaanta ka nahyido, munkarka ku diido. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa usuusha aasaasiga ah ee diintan ay ku taagan tahay, waana khayriyada ummaddani wax ku salaysan yahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Munkarka lagu faafin, marka la faafin aad aragto, like ha siinin, lafna ha saarin, waad fiicantana ha odhanin, ha kana aamusin, ee diid. Man ra'aa minkum munkaran falyughayrhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaanihi. Halkan munkaarka diidistiisu waa carabka, waa qalinka, waa qoraalka, ku diid. Haddaanad sidaa yeelaynin oo aad kari karaynin, aanad kari karaynin, qalbiga ka nac oo ka necbayso, sida xadiisku sheegayo. Waman laa yastadic fabiqalbihi wadalika adcafu liimaan. Ogowna markaad halkaa gaadho, halkaa markaad gaadho inaad zero u dhowdahay ogow, ibir inaad u dhowdahay ogow. Meeshaa wax ka dambeeyo iimaani ma jiro. Maxaa waxaad janshada ugu horsa taagan tahay dad ka daadigto, iimaanka waa dhammaaday. Carruurta inta la kari karo Ha laga yareeyo adeegsiga telefoonada smartphones la yidhaahdo ama hawaatif dakiya, waa kuwaas lagu isticmaali karo baraha bulshada. Inta la kari karo carruurta da'da yar ha laga celiyo, gaar ahaan haddaan laga celin karin wakhtiga oo dhan, wakhtiga diraasada ha laga celiyo. Wakhtiga diraasada wax dhiganayaan yaan loo ogolaanin. Haddii loo ogolaado, wakhtiga imtixaanaadka ha laga celiyo. Hadday isticmaalayaan, waa inuu yeeshaa in la kantarooli karo oo laga warhayn karo waxay ku isticmaalayaan, isay u isticmaalayaan iyo saacada isticmaalayaan. Habeenkii ha jirto saacad go'an oo laga qaado oo laga xareeya, si aan ugu saamalaynin oo aanu caafimaadkiisii iyo waxbarashadiisii berrito aanu ugu luminin oo aanu halkaa ugu seegin. Waa in lagu dadaalaa qofka inaanu kaga mashquulin waajibaadkii saaraa. Qofka noloshu intuu nool waajibaad badan baa saaran, waajibaad qoys baa saaran qofka waalidka mas'uulka, qofka mas'uula waajibaad qoys baa saaran, waajibaad qaraabaa saaran, waajibaad ummadeed baa saaran, waajibaad diineed baa saaran, cibaadooyin baa ku saaran. Qofku ha ku dadaalo inaanu ku lumin. Dad badan baa jamaaca u haleeli waayo oo jamcu ku dhaafaa adeegsiga baraha bulshada. Qaar baa salaadda uga tegey markuu saacadka salaad ka soo gasho ee ka kala go'o, salaaddii baa uga tegey. Marka waa in laga dadaalaa inaanu kaa mashquulinin waajibaadkaagii gaarka ahaa iyo kuwii caamka ahaa ee ku saaraa, waxbarasho, qoys, shaqo, qur'aan, adkaar, salaad iyo wixii la midka ahaa. Wax waajib ah in mawaaqicda ama ilaha waxa xun lagu soo gudbiyo, akhlaaq xun lagu soo gudbiyo, aflaamta ibaaxiga, aflaamta xunxun ee qaaqaawan oo kale lagu soo gudbiyo, iyo suwarada oo kale lagu soo gudbiyo, muuqaalada in la xidho oo aan la ogolayn hawada inay soo galaan. Waa mas'uuliyad saaran sharikaadka isgaadhsiinta, way xidhi karaan. Shirkadda isgaadhsiinta saaran tahay, waxay saaran tahay xukuumadda. Waa qayb ka mid ah amniga bulshada. Amniga bulshada qayb ka mida weeye in la ilaaliyo caqiidadeeda, akhlaaqda in la ilaaliyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima sharikaadku inay ogaadaan, sharikaadka bixiya isgaadhsiinta, internetka bixiya, inay ogaadaan shilin kasta oo xumaan lagu daawaday inuu xaaraan yahay. Shilin kasta oy ka faa'iideen xumaan la daawaday inuu xaaraan maqtaca suxta ay cunayaan inuu yahay, way ubadkooda ku korinayaan oo hantidooda ku darayaan oo dhuuntooda marinayaan. Waxyaalaha ugu dhibta badan buu ka mid yahay muuqaalada foosha xun ee akhlaaqda ka baxsan ee lagu jinsiga ee lagu daawado ee social media ama internetka guud ahaan lagaga daawado, website lagaga daawadaa. Waxyaalaha ugu dhibta badan ee qofka caafimaadkiisa, diintiisa, cibaadadiisa. Waxaa intaaba ka daran qolyaha biishanaya waxaas, shirkadda internetka bixisay waxaa lagu daawanaya iyadoo xidhi karta ka xidhi weyday ee lacagta ka heshay, lacagtaasi waa xaaraantaa, ha ogaadaan. Una malayn maayo waalidka ilmihiisa isaguna sidaa u fududeeyey telefoonada noocaas si waxa uu ku daawaday inuu dembiga ka badbaadayo, uma malaynayo. Talooyinka waxaa ka mid ah in carruurta lagu mashquuliyo ama inagu isku mashquulino intaan ku mashquuli lahayn kan in badan oo ka mid ah waxyaalaha waxtarka bulsho leh, waxtarka caafimaad leh iyo waxyaalaha la midka oo carruurta inta ku mashquulayaan, tusaale ahaan alcaabta, waxyaalaha ay ku ciyaaraan, gameska ay ku ciyaaraan internetka, intay ku mashquuli lahaayeen waxa uga wanaagsan ay ku mashquulaan ciyaar ay jidh ahaan u ciyaaraan, caafimaad ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan. Games iyo badan oo la ciyaaro halkan lagu ciyaaro waxaa loo diyaariyey hab ama qaab baa loo diyaariyey aad u halis ah oo qofka lagu gaadhsiinayo mararka qaarkood inuu Ilaahay subxana wataala ka gaaloobo, ilxaad, ilaah laan inuu aamino, siduu u yaallo, u dhisan yahay, u habaysan yahay loo soo gudbina waa gemiyo. Haddaba waxaan ka sheekaynaya haddana qofka halkaa gaadhsiiya. Waxay qof kale ka digtoonaado waalidku ama qofkuba ka digtoonaado waxyaalaha markuu gelayo noocyada ay yihiin. Waxaa muhiim iyaduna in la sameeyo mashaariic wacyigelineed oo dhallinyaradu sameeyaan, oo ducaaddu sameeyaan, oo waalidku sameeyo, oo xaafaduhu sameeyaan, oo arrimaha la iskaga wacyigelinayo, oo dadka lagu wacyigelinayo inay arrimaha samafalka ah ee tacliinta la xidhiidha, musaabaqaadka ama tartanka naafice waxtar kale wakhtiga la gelinayo, inta la gelinayo arrimahan aynu ka hadlayno. Way badan yihiin dhibaatooyinkiisu. Waxaan is leeyahay dhibaatada ayaa ka badan dheefta laga faa'iido, dhibaatada ayaa ka badan dheefta laga faa'iido. Adeegsiga iclaanka mucaasirka ee maanta jira, gaar ahaan baraha bulshada, iijaabiyaadka waxbaa laga sheegay, laakiin salbiyaadkan is leeyahay aad iyo aad bay uga badan yihiin. Ilahay subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa Inuu khayr dhammaantiinna waafajiyo, inuu xumaan naga dheereeyo, inuu cumrigeenna iyo camalkeenna iyo caqligeenna iyo diinteenna iyo cuudkeennaba barakeeyo. Ilahay subxana wataala amniga iyo ammaanka inoo siyaadiyo, xaqa Ilahay subxana wataala inagu sugo oo inagu ilaaliyo, ilahaynu kula kulmayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum Allahu khayran. Raalli ka ahaada dheeraynta. Jazaakum Allahu khayran. Inta badan qofku wuxuu wax ku helaa markay dad badan ama tiro mucayana marka uu gaadho, dadka daawanaya markay tiro go'aan gaadhaan buu qofka wax lagu siiyaa. Haddii waxa aad ku gudbinaysaa, waxaad ku gudbinayso ee aadka loo daawaday lacagtaad ku helaysaa, hadduu wax fiican yahay, isla markaana YouTube-kaaga aanay ku lamaanayn waxyaalo sharcan reebani. Marar fara badan qof hadduu YouTube uu samaysanaya wuxuu ku gudbinayaa, lacagna waa lagu siiyaa, laakiin lacagta waxaa lagu bixiyaa xayeysiiyaa dhinac socda YouTube-kiisa, fariimihiisa muuqaalka ah waxaa dhinac socda xayeysiisiyo foolxun oo sharci ahaan aan fiicnayn baa dhinac socda. Waxaa laga yaabaa lacagta waxaa lagu siinayaa inuu yahay xayeysiya dhinac socda wax lagu xayeysiisanayo. Haddii markaa qofku waxan uu YouTube isku gudbinayo wax fiican yahay, waxyaalaha kale ee foosha xunna uu ka madhan yahay, wuxuu halkaa ka helaa wax fiican, dhib inaanu lahayn. Halkaa wuxuu ka helaa inaanay dhib lahayn. Laakiin hadduu waxun gudbinayo ama wuxuu gudbiyey waxun la socdaanoo waxaa xun lacagta ku helayo, dee waxa xun waxa laga helaana waa wax xun, waxa xun waxa laga helaana waa wax xun weeye, kasbi khabiisa un buu noqonaya, xaaraan oo reeban. Su-aasha labaad sheekhaan u gudbay. Waan arkaa marar fara badan iyadoo la leeyahay nebiga ku salli, haddaad ku sallin weydo waxaasaa kugu dhacmay, saasaa tahay, ama soo qor, waxbaasaa kugu dhacaya, waxba kama jiraan, waxaasaa kugu dhacaya oo caqiide xun weeye, waxba kama jiraan. Laakiin nebiga ku salli waxna ha u qorin. Nebiga markaad aragto waxaa soo qor, aad maqashaba ama ciidoona ha kudhaan ku salli, markaad maqashaba nabiga salligiisa alayhi salatu wasalaam, salli calayhi salawatullahi wasalaamu calayh, ku salli, laakiin adigoo iyaga maqlaya waxba ha ugu qorin meeshooda, meeshooda waxba ha ugu qorin. Nebigana ku salli calayhi salatu wasalaam, waxna ku gaadhi maayaan, adna qayb ha ka noqonaa sii faafinin. Jazaakum Allahu khayr.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات.